Taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haya ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhaweytoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Subeer Awal oo jabhad kaga dhawaaqday duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale dhallinyaradan oo sheegay inay ka caraysan yihiin dhibaatadii loo geystay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan lagu qashqashaaday garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa halkaasi uu ka dhoofayay. Waxaan kula wadaagi doonaa jabhaddan hubka ay la baxday, gaadiidka ay wataan, inta ay dhan yihiin, iyo sidoo kale gebi ahaanba beesha Habar Awal oo ku dhawaaqday in ay si toosa kaga soo horjeesteen dowladda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waan waanta socota ee la doonaya in jabhaddan looga soo dejiyo buuraha iyo deegaanada dhaca duleedka magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo bilaabay waqti xaadirkan in la kala dhex galo beelaha Garxajis iyo sidoo kale beesha Habar Awal si gebi ahaanba arrintan loo dhameeyo. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland ama madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu arrintan dab kusii shubayo kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay wixii hadda ka dambeeyey in uusan kasoo degi doonin garoonka Cigaalta, cagsigeedana uu ka imaan doono dhinaca dhulka isagoo kasoo degaya garoonka diyaaradaha Boli Makaa'il ee magaalada Hargeysa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan xilli buuq badan uu ka taagan yahay gudaha Somaliland beesha Isaaq oo lagu eedeynayo keliya in maamulka ay isku soo koobeen halka beelihii kalena ay bannaanka ka taagan yihiin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis xoogan ay kala kulmayso dowladda Maraykanka, iyada oo Amerikaanku ay doonayaan in gebi ahaanba laga laabto aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan xilli dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay bilowday in ay gaabiso ama ay ka gaabiso arrinta maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Maraykanku miyuu doonayaa in si toos ah uu Somaliland u hoosgeeyo Laascaanood iyo deegaanada bariga ku yaala? Waxaan ku hayaa xogo arrimahaasi ku saabsan oo lagaa qariyey. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah in ka badan 100,000 oo qofood ayaa ka barakacay waddanka Mozambique kadib kooxa taageersan Daacish markii ay qabsadeen weeraran ay ka geysteen gudaha dalkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa gobollada laga barakacay iyo khatarta dalka Mozambique oo sii xogeysanaysa. Xogo kala duwan iyo faahfaahinno iyo warbixinadii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janaalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman. Maalmahana subscribe-ka aad ayay u liidataa. Sulka saar walaal, waxba kaaba dhimayse oo janaalka subscribe inoo saar. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa duleedkeeda, si gaara deegaanka Faraweyne, waxaa fuulay saacadihii lasoo dhaafay jabhad hubaysan oo beesha Subeer Awal ah, waxaana dhallinyaradan iyo saraakiisha hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay ka xun yihiin dhacdadii.
Saacado ka hor ama maalmo ka hor lagula kacay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo isaga oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa lagu qashqashaaday garoonka kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee garoonka ku sugnaa iyo ciidamo uu watay. Muuse Biixi Cabdi isaga oo lugeynaya ayuu ka baxay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, kadibna waxa uu ka degay ama uu u dhoofay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayuuna ka wadaa kulamo kala duwan. Dhacdadii arrintaasi ka dhacday, inkastoo booliiska iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay sheegeen in baaritaano ay ku wadaan arrintaasi, haddana si weyn ayaa looga dareemay guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda, si gaara deegaanada Somaliland. Waxaana magaalada Hargeysa ka bilowday kacdoon iyo abaabul xooggan. Meelaha qaar banaanbaxyo ayaa ka dhacay. Beesha Subeer Awal ee uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi ama beesha Habar Awalna waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeyay ay dagaal kala hortegayaan dowladda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Suldaan Sabayste ayaana warbaahinta la hadlay, isaga oo yidhi beesha Garxajis iyo Subeer Awal dagaal ayaa u cilaansan. Sidoo kale beesha Subeer Awal waxay sheegtay in garoonka diyaaradaha haddii uu ku yaallo xaafad ay ku badan tahay beesha Garxajis, madaxtooyaduna ay ku taallo xaafad ay degan tahay beesha Subeer Awal, sidaasi daraaddeed waxa ay sheegeen wixii hadda ka dambeeyay in madaxtooyada ay xiri doonaan. Somaliland laamaheeda amniga waxay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin kala duwan. Ciidamo ayaa la geeyey xarunta xisbiga Wadani iyo xaafado kale oo ku yaala magaalada Hargeysa, ayna ka mid tahay xaafadda Shacab, xaafadda ay ku yaala garoonka Xawaadle iyo meelo kale. Waxaana la doonayay in rabshadaha laga hortago. Iyadoo xaaladdu halkaasi ay taagan tahay, waxaa jira kulamo kala duwan oo u dhexeeya isimada dhaqanka beelaha Habar Awal ama Subeer Awal, waxaana kulamadaasi horkacaya Suldaan Sabayste oo waqti xaadirkan u muuqdo inuu fafakanayo in dagaal lagu qaado xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi xaaladda uu kaga sii daray kadib markii khadka taleefonka uu kaga qayb galay kulamo ay beesha Subeer Awal waxgaradkooda, qaybahooda kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ay isugu yimaadeen. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inuu go'aan ku gaaray in mar dambe uusan ka duulin garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, hadda wixii ka dambeeyana uu kasoo degi doono garoonka diyaaradaha Boli Mikail ee magaalada Hargeysa, halkaasina uu qaab luga kaga soo geli doono dhinaca iyo degmada Wajaale. Xaaladdu waa isii adkaatay, waxaana la sheegay in Suldaan Sabayste iyo beesha Subeer Awal ay abaabuleen dhalinyaro qaab jabhad u abaabulan, kuwaasi oo la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay tageen deegaanka Faraweyne iyo sidoo kale buuro kale oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Warbaahinta ayayna la hadleen, waxayna sheegeen in ay kasoo horjeedaan ama ay ka dhiidhinayaan dhibaatadii loo geystay madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay wixii hadda ka dambeeyey inay diyaar u yihiin inay u aargudaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudaha magaalada Hargeysana waxay sheegeen inay leedahay beesha Subeer Awal ama Habar Awal, sidaas daraaddeed waxay leeyihiin hubka ayaan qaadanay. Dhallinyaradan ayaa waxay wataan gaadiid dagaal, qoryaha fudfudud ee loo yaqaana AK-47, qoriga loo yaqaana BKM-ka. Waxaana arrintan ay u muuqata ayaa leeyahay mid gebi ahaanba faraha ka sii baxaysa, iyadoo oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina la leeyahay arrintan ayuu biyo kusii shubaya. Sidoo kale waxaa jira wadahadallo xooggan. Beelaha Habar Jeclo ayaa waxa ay bilaabeen isimadooda dhaqanka inay dhexdhexaadiyaan Garxajis iyo sidoo kale beesha Habar Awal ama Subeer Awal. Waxaana jira ayaa leeyahay odayaal dhaqan oo saacadihii lasoo dhaafay la kulmay Suldaan Sabayste iyo isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Subeer Awal. Si lamidna waxaa la filayaa inay u tagaan dhinaca iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis. Waxaana Somaliland waqti xaadirkan ka bilowday dhaliilo xooggan oo loo jeedinayo beesha reer Sheekh Isxaaq, oo waxaa la leeyahay beelaha Habar Awal, Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Garxajis oo keliya ayaa Somaliland isku haysta. Beelihii kale ee wax ka deganaa Somalilandna waa kuwa daabanaya. Arrintanna waxay u muuqata ayaa leeyahay in Somaliland qarannimadeeda iyo sidoo kale ictiraafkii ay raadinaysa ay wax u dhimi karto. Hadda keliya waxay haysta waa beelaha walaalaha ah ee reer Sheekh Isxaaq, waana beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Awal, halka beesha Habar Jeclana iyaduna ay ka mid tahay beelaha ugu awoodda badan. Inkastoo hadda xukunka aysan haynin, haddana saddexda xisbiba waxaa maamulaya siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in awoodda guud ahaanba reer Sheekh Isxaaq ay gacanta ku hayaan Somaliland, halka beelaha Samaroon iyo beelaha kale sida Ciise iyo sidoo kale beelaha Harti Daarood iyaguna ay bannaanka ka joogaan talada Somaliland. Arrintanna waxaa la leeyahay waxay gebi ahaanba wax u dhimi kartaa qarannimadii la baadigoobayey 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Haatanna ictiraafkii ayaaba la sugayaa. Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaqna Dhexdooda ayay isqabqabsanayaan. Arrintanna waxay halis ku keeni kartaa ayaa leeyahay arrinta ictiraafka. Jabhaddan ayaa deegaanka Faraweyne waxaa la sheegay in weli ay kusii qulqulayaan, welina waxaa socda waanwaan xoogan oo la doonayo in jabhaddan looga soo dejiyo buurta ay fuuleen iyo sidoo kale deegaanka Faraweyne. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu muuqdaa in xaaladda uu dejinayo, sidoo kalena marba marka ka dambeysa uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in wax xabada aysan ka dhicin gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Beesha Subeer Awal dhowr jeer waxay yidhaahdeen waxaa noola diiday in shirar kala duwan aan ku qabsano gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo garoonka Xawaadle dhowaan dowladda ayaa diiday in soo bax ay beeshu doonaysay. Waxaana Suldaan Sabist oo hadda ah ninka dhiiqaysanaya uu leeyahay wixii hadda ka dambeeya waa inoo dagaal beesha Garxajis. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa markii ugu horreysay si dadban ugu dhawaaqay in dowladda Maraykanka ay waddo qorshayaal ballaaran oo looga hortegayo arrinta ku saabsan maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari. Waxaana Maraykanku ay kulamo kala duwan la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer la kulmay Madaxweyne Xasan Culusow iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana lagala hadlay muhiimadda ay leedahay in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha kala baxdo arrinta deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ama degmada Buuhoodle. Waxaana Ameerikaanku ay doonayaan in magaalada Laascaanood wixii hadda ka dambeeya la hoosgeeyo mar kale Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dhowaan wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Somaliland waxay kula kulmeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana Maraykanku uu si weyn u quudaraynayaa in saldhigyo militari iyo maalgelinba uu ka sameeyo gudaha Somaliland. Tani waxay keenaysaa in Maraykanku ku khasbanaado in uu ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka reer Somaliland. In dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay hoos u dhigtay maamulka SSC Khaatumo waxaa ku tusinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn tagista magaalada Laascaanood si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in hadda maamulkaasi uu wajahayo burbur xooggan. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gebi ahaanba waa lagu kala dareeray, oo xitaa xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamanka maamulka Waqooyi Bari waxay noqdeen kuwo tahriibay iyo kuwo ku sugan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee la doonayay in loogu adeego dadka shacabka ah ee degan gobollada SSC ayaana waxay noqdeen kuwo gaabis ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gebi ahaanba diiday inay maalgeliso kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Tani waxay keentay in maamulkaasi uu noqdo mid baranki ah, waxaana hore loo saadaalinayay in dowladda federaalka Soomaaliya marka horeba keliya qorsheeda uu ahaa in maamulkaasi ay ku cadaadiso Puntland iyo Somaliland, laakiin taa cagsigeeda wax dana aysan ka lahayn maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinaca odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasi oo diidanaa in maamul saddexaad loo soo kordhiyo beesha Daarood. Haddii taasi ay dhacaysana waxay doonayeen in Hiiraan State oo beesha Xawaadle oo Hawiye ay degto maamul laga dhigo, si saddex maamul iyo saddex maamul Daarood iyo Hawiye ay u kala yeeshaan. Haddii taasi ay dhacayna, Madaxweyne Xasan waxaa lagu qasbay in gebi ahaanba uu joojiyo taageeridda maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena uusan ka qayb gelin caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Si la mid a SSC Khaatumo waxay cadaadis xoogan kala kulmeen dhinaca dowlad goboleedka Puntland, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu bilaabay dhismaha SSC Khaatumo isaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa ay kala dareereen oo waa ay sii kala fogaadeen. Siciid Danina waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray jiritaanka maamulkan, isagoo aaminsan in gobollada SSC ay qayb ka yihiin ahdigii 1998-dii lagu dhisay dowlad goboleedka Puntland. Isku soo wada duuba, arrimahan waxay imaanayaan xilli maamulka Waqooyi Bari hadalhayntiisa ay gebi ahaanba hoos u dhacday, waxaana xitaa aysan qayb ka ahayn qorshayaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee socda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan dhowaan waxa uu yeeray qaar ka mid ah madaxda isaga taabacsan, keliyana waxa u yimid madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Puntland iyo Jubbalandna hore ayayba dowladda federaalka Soomaaliya ula dagaaleen, halka SSC Khaatumo iyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiyena lagu booday. Tani oo ku tusinaysa ayaa la leeyahay in dowladduba maamul dhammaystiran aysan u aqaanin maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha la yaab kale waxay tahay marka lasoo saaraya maabka maamul goboleedyada ee arrimaha abaaraha Qaramada Midoobay dowladdu ay kala hadlayso, Waqooyi Bari waxaa si toosa loo hoosgeeyaa deegaanada Somaliland. Tani ayaana.
Kaaga filan jawaab in maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood uu yahay mid gebi ahaanba saaxadda kasii dhacaya. Maraykankuna hadda waxa uuba si toosa u bilaabay in dowladda uu ku cadaadiyo in maamulkaasi hoos loo dhigo. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeyn, qodobada arrimaha dibadda ayaanu eegaynaa. In ka badan 100,000 oo qof ayaa waxay ka barakaceen waqooyiga dalka Mozambique ee dhaca Afrika, kadib kooxa taabacsan ururada Daacish oo weerar ka fuliyey gobolka lagu magacaabo Cabo Delgado, waxaana kooxdan ay gubtay kumanaan guri oo ku yaala tuulooyin ka tirsan gobolka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Mozambique waxa uu ka mid yahay waddamada dhaqaale ahaan soo koraya, wuxuuna deris leeyahay dalka Koonfur Afrika iyo dalal kale oo ku yaala Afrika. Laakiin sanadadii ugu dambeeyey wuxuu la dhibaatoonayay kooxaha argixisada ah ee xiriirka la leh ISIS, waxaana dhowr jeer Maraykanka dalkan uu ka taageeray la dagaalanka kooxdan. ISIS waxay u muuqdaan in awood ballaaran ay ku sii yeelanayaan dalalka Afrika kadib markii looga soo adkaaday waddamada Bariga Dhexe sida Syria, Ciraaq iyo dalal kale oo dagaallo adag ay la galeen dowladaha Maraykanka iyo xulafada Iiraan ay ka mid tahay. Tanina waxay keentay, ayaa la yidhi, in Daacish ay hadda awood ballaaran ay ku leedahay waddamo ku yaalla waqooyiga Afrika iyo koonfurta iyo bartamaha iyo xitaa geeska Afrika. Waxaana hadda Daacish meelaha ay ka dagaalamaysa ka mida Soomaaliya, si gaara deegaanada Puntland oo dagaallo adag ay kula jiraan ciidamada Amerikaanka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Puntland. Si lamida waxay ka dagaalamayaan dalalka Maali, Niger, Burkina Faso, Mozambique iyo dalal kale oo ku yaala Maqrib ama dalalka waqooyiga Africa. Tani oo ka dhigan, ayaa la leeyahay, in kooxdan ay karkaarada soo jabsatay, sidoo kalena awood ballaaran ay ku leedahay dalalka ku yaala Afrika. Dowladda Mozambique waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku ganacsadaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana ku nool magaalooyinka Maputo iyo Nampula, waxaana hadda arrintan la sheegay in saameyn ay ku yeelan karto dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ganacsatada ah halkaasi jooga. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suuqa saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Maalmihii ugu dambeeyey subscribe-ka waa ay liidataa, waxba kaa dhibi mayso walaal ee tuuji farta.